الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Aadaanka shanta salaadood ayaa laga maqlayaa bisha barakeysan ee Ramadaan codbaahiyaha masaajidka Daarul Hijra ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaana arrintaasi iska kaashaday inay maqlaan codka aadaanka dadka Muslimiinta oo ay Soomaalidu ka mid tahay ee ku nool magaalada Minneapolis, maamulka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Minnesota, Mudane Tim Walz, duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, hay-adda CAIR oo iyada u dooda dadka Muslimiinta ee gobolka ku nool iyo maamulka masaajidka Daarulhijra. Maamulka masaajidka Daarulhijra ayaa madaxdii arrintaasi iska xilsaaray uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen, maadaama ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Magacaygu Weli Diiriye weeyaan, maamulka masaajidka Daari Hijra. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ku bilaabi doono aadaankii markii labaad, sanadkii labaad aan qabanayno masaajidka. Waana farxad bay noo tahay inaan maanta aadaankii mar kale lagu soo celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo arrintaa aad uga shaqeeyey walaalkeen Jamaal Cusmaan oo ah city councilka xaafaddan oo nagu xiray mayorka afiskiisa. Mayorkana waan maaragtay aan mahad celin. Ummadda Soomaalida waxaan fariin u diraynaa, weli coronan ku jirnaa, inay is ilaaliyaan.
Assalamu alaikum. Hello, I'm Michael Van Kulen, and I'm with Open Path Resources, the Islamic Civic Society of America. I am so happy to be here again, just like last year, celebrating that the call to prayer, the Adhan, will take place here in the Cedar Riverside neighborhood. And I say it like this, that this is some of the very best that Minnesota can be, that we can be as a state, as a community. I believe, and I have always believed, that is our diversity that calls us to our democracy, that calls us to our best places to be. This is a celebration of all that we aspire to be as a nation, as a people, as a civic community. So I look to you and I invite you to come hear the call to prayer. If you've ever traveled overseas and heard the call to prayer and its beauty, you'll understand why it hits people so deep. And so I thank the Somali and the Muslim communities. I thank CAIR Minnesota. I thank the mayor's office. I thank the council member's office for all the work they do to make this happen, to insist that we must be who we can be and who we ought to be. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta meel kastoo joogtaanba adduunka dacaladiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu ugu bishaarayno dadweynaha meel kastoo joogaanba inay bishii Ramadaan ee mubaarakayd soo gashay, caawa uu habeenkii ugu horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa duyuufuraxmaan noqda oo bishan khayrkeeda iyo barakaadkeeda ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina amray inaan waajibkan tiirarka Islaamka ka mid aan gudanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Siduu Ilaahay subxana wa tacaala ummadihii hore u amray ayuu inagana inoo amray, iyadoo ay tahay duruusta iyo casharada Ramadaanka in aynu taqwada Alle subxana wa tacaala aynu helo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo Qur-aanka iyo sadaqada iyo khayraadku Alla ina baray inaynu ka faa'iidaysano bishaan barakaysan. Waxaa kaloon isfaraynaa oon iyana idinku bishaaraynayaa in masaajidka Daaril Hijra oo xaafadda Cedar ku yaalla magaalada Minneapolis sanadkii labaad in lasoo ogolaaday aadaankii kor loo aadaamayay oo bannaanka u baxayey, oo duqa magaalada Jacob Frey iyo council member ama guddiga deegaanka magaalada Minneapolis ee lixaad matalaya Jamaal Cusmaan oo Soomaaliya inuu arrintaas uu aada uga soo shaqeeyey, iyo waxaa iska kaashaday hay-adda CAIR oo Jaylaani Xuseen iyo masaajidkeena Daari Hijra.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Bishii Ramadaan baa maanta noo dhalatay. Bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeeda ha noo fududeeyo, Allah naga aqbalo, bisha dambena Allah nolol nagu gaarsiiyo. Masaajidka Daaru Hijra sidii sanadkii horeeto oo uu xirnaaba la sameeyey, waxa weeye aadaankii ayaa waxaa soo ogolaaday City of Minneapolis in aadaanka kor loo qaadahayo oo la adimahayo, xaafadoo dhan ay maqlayso.
Ayaa la soo ansixiyey. Waxaa la bilaabahayaa maantay salaada maqribka. Salaada maqribka iyo cishaha masaajidka waa lagu tukanayaa. Curfew ayaa jira, laakiinse salaadaha waa la fasaxay, maadaama xaafadda Cedar dadku buildingyaasha ka soo degahayaan, inay intay soo degaan oo masaajidada ku tukadaan salaada ayaa loo fasaxay. Markaas ilaa taraawiixda la tukado. Taraawiixda markii laga baxo, insha Allah, wixii ka dambeeya qof kasta gurigiisa inuu toos u aado. Sidaas ayaa lagu soo dhameeyey.
Intaasi kadib ayaa waxaa dareenkiisa cabiray guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed uga hambalyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan aadaankii ku soo celinay masaajidka Daarul Hijra oo Ramadaanka oo caawa ay yahay laga addimi doono. Marka farxad bay noo tahay communityga haddaan degannahay inaan mar labaad aadaankii maqalno, dadkeenii waayeelka ahaa iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo xaafadda deganaa inay maqlaan ayagoo gurigooda jooga aadaankii oo lagu dhuftay. Bisha Ramadaanna dhanna wuu noo soconayaa. Masaajidka Daarulhijra aad iyo aad baa uga mahadnaqayaa inay host gareeyaan aadaankan. Waxaana jeclahay as a council member ama xildhibaan halkan u jooga inaan aadaankan permanent ka dhigno. Marka waxaan dhahayaa ummadda Soomaali meel walbaa joogtaan, Ramadaan mubaarak.
Ammaanka gobolka Minnesota ayaa waxaa aada u adkeeyey laamaha amniga iyo maamulka gobolka kadib markii xalay kooxo la sheegay inay ka caraysan yihiin wiil madow ah oo gacanta boliiska ku baxay, halkaasoo dad kale la sheegay inay ku dhinteen. Waxaana maamulka gobolka iyo degmadu bandow ku soo rogeen magaalooyinka rabshaduhu ka socdaan oo ku yaala gobolka Minnesota. Waa kan Jamaal Cusmaan oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay guryaha joogaan inta uu socdo bandowgu marka laga reebo wakhtiga salaada.
Waxaan kaloo jeclahay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, waa ogtihiin xalay dhibaatadii magaalada ka dhacday. Saasoo ay tahay, governorka iyo mayorka magaalada waxay kusoo rogeen magaaladeena bandow, bandowgaas oo 7da laga bilaabo habeennimo qof walba gurigiisuna iska soo bixin. Laakiin waan la hadalnay officialadii iyo governorka, salaada taraawiixda waa la tukan karaa, laakiin markaad tukatid waa inaad gurigaaga toos u aadaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.